بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada cashirkeenii naxwaha ahaa, kitaabkii الدروس النحوية. Dabcan waxaan soo qaadanay cashirkan, casharada ka horrey waxay ahaayeen marfuucaat alasmaa'i, asmaada kuwooda la rafcinaya ayaan kasoo hadalnay. Toddobada qaybood ama lix qaybood ayuu kasoo hadlay asiga hadda. Qaybta toddobaadna dabcan waa nactigii, waa dib ayuu u dhigay, ama cadafkii, nactiga iyo cadafkii iyo bedelkii iyo tawkiidka, tawaabicda laisku yirahda, intaasi dib u dhigay. Marka lix ayaa soo sheegay marka oo marfuucaadka ah. Halkan marka waxuu ka geli doonaa qaybta asmaada kordhigan, asmaada kuwooda kordhigan ayuu halkan ka sheegi doonaa. Marka nasbul ismi, isimka kordhigidiisa, iyo wa mawaadicuhu, mawaadicu nasbi, nasbaha mawaadicdiisa. Walmansuubaatu, mansuubaadka, min alasmaa'i 11, mansuubaadka asmaada xaggooda xaal uu ka ahaaday ooda kordhigan, 11 waa 11 waa markaa. Walmansuubaatu min alasmaa'i, asmaada kuwooda la nasbiyey, 11 waa 11 waa. Iidaaxun, caddayn. Carafnaa, waxaan soo ogaanay, ana almarfuucaati, marfuucaadii oo min alasmaa'i, asmaada xaggeeda ka ahaat, sittatun inay tahay ayaan soo ogaanay. Baqiya calaynaa, waxaa noo haray marka, an nacrifa, inaan ogaano, almansuubaat, mansuubaadka, minhaa ka mid a inaan ogaano. Wa hiya iyadana 11 waa 11 waa almafcuulu bihi, waa almafcuulu bihi ay ugu horeeya. Marka 11 waayo, mid mid ayaa u qaadanayna. Marka kan ugu horeeya waxaa la yidhahdaa mafcuulun bihi. Mafcuul bihi waa midka wax lagu sameeyey. Faacilka waan ka soo hadalnay, marfuuc ayuu ahaa, mafcuulkii waa mansuub uu noqonaa. Marka alawalu, kan ugu horeeya waa mafcuulu bihige, naxwu, tusaale, alkitaaba oo kale waa alkitaaba oo ku dhex jirta min xafida Muxammadun alkitaaba. Alkitaabadaani meeshan taallo waa mafcuulu bihi, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mafcuulan bihi ayaa lagu magacaabaya. Marka meesha hadda uu joogo waa xafida Muxamedun, Muxamed wuxuu xifdiyey, alkitaaba ayuu xifdiyaa leedahay. Waxaa la xifdiyey waa kitaabka, mafcuulu bihi ayuu noqonaya isimkan marka, mansuub waay. Iidaaxu kul, iidaaxun, caddayn. Marka kullu ficlin, ficil walbo, yaxsulu, xasilo, fi lcaalami, caalamka ka xasilo, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna lahu, inuu ahaa lahaado ficilkaasi, faacilun yafcaluhu, faacil samaynayo inuu leeyahay. Laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna lahu, inuu ahaado, faacilun, faacil, qof sameeya laga wadaa faacilka, yafcaluhu, sameeya. Marka waqad yakuunu, inuu ahaado, hada alficlu waaqican calaa shayin, shay inuu ku dhaco ficilkaasi, inuu shay ku dullaca laga yaabo, min alashyaa, ashyaada ka mid ah. Fallafdu, marka lafdiga, addaalu, tusinaya, calaa man waqaca minhu alficlu, ficilka qofka xaggiisa uu ka dhacay lafdiga ku tusinaya, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa faacilan, faacil ayaa lagu magacaabaya kaasi. Wayajibu, waxaana waajiba, fiihi asaga, arafcu, in la godo ayaa waajiba, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Wallafdu, lafdiga, lafdigaasoo addaala tusinaya, calaa maa waqaca calayhi alficlu, ficilka waxa uu korkiisa ku dhacay ku tusinaya, lafdiga ku tusinayana, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mafcuulan bihi, mafcuulan bihi ayaa lagu magacaabaya marka asagana kaas. Wayajibu, waxaana waajibaya, fiihi asaga, annasba, in la kordhigo. Marka sidaa waa lafdiga hadduu ku tusinayo in asaga dushiisa waxa ku dhaceen, mafcuulu bihi ayaa la yidhahdaa, mansuub uu noqonayaa, mansuuban waa ka waa la kordhigaya. Faidaa qulta, haddii aad tiraahd mathalan, faidaa qulta, haddii aad dhehdid, qadaca Maxamuudun algusna, qadaca Maxamuudun algusna haddii aad tiraahdid, yakuunu Maxamuudun, Maxamuud wuxuu noqonayaa faacilan, mid wax sameeyey, faacil. Yani qadaca waa ficil, ma ogtahay? Qadcigaasi yaa sameeyey marka? Maxamuud ayaa sameeyey. Muxuu gooyey marka? Walgusna masniga wuxuu noqonaya mafcuulan bihi ayuu noqonaya marka, liannahu waqaca calayhi alqatcu, jaritaankii ama gooyidii asaga ayuu ku dhacdo. Wa mithlu lgusni, waxaa lamida, fi hada almithaali, mithaalkani, alkitaaba lamid ah. Marka haddaan soo marnay xafida Muxamedun alkitaaba, taasoo lamid tahay marka xafida Muxamed alkitaaba. Walcilma ayaa lamid ah, fi yadlubu alcaaqilu alcilma ayuu dalbanaya. Walinsaana ayaa lamid ah, fi khalaqa Allahu alinsaana, insaanka ayuu abuuray. Walghanama yaakulu addi'bu alghanama ayuu cunayaa. Wannaasa ayaa lamid ah, fi arshada alambiyaau annaasa. Walkhaa'ina yubgidu annaasu alkhaa'ina ayuu caroonaya marka. Wahaakada, marka sidaasi ayaa ku wadaysaa. Kullu ismin, ism walbuu, dalla, tusinaya, calaa maa waqaca calayhi ficlu lfaacili, faacilka ficilkiisa uu ku dullaacay waduu ku tusinayo, walam yugayar liajlihi, ajligiisina aan loo bedelin, lafdu lficli, ficilka lafdigiisa dartiisana aan loo bedelin, Kaas wuxuu noqonayaa mafcuulu bihi waay. Ama idaa guyira lafdu lficli, ficilka lafdigiisa haddii la bedelo, fayakuunu lismu wuxuu noqonayaa marka naa'ibu faacil noo noqonaya. Markaas mafcuulu bihigii wuxuu noqonaya naa'ib faacil marka haddii oo lafdiga ficilka la bedelo waa. Wayajibu waxaana waajibe rafcuhu in la gudo, kamaa sabaqa, sida hormartay, naa'ib lfaacil ayuu ku noqonayaa kaas markaa. Nacam, mafcuul bihi intaasuu kugu soo koobay, inkastoo kitaabka bilow uu yahay mustawaha koowaad waa mustawihii labaad isagoo faahfaahsan ayaa jiro insha Allah, mustawihii saddexaad sidoo si kasii faahfaahsan markaa. Halkaas uga bax marka mafcuulu lmutlaqi. Mafcuulu mutlaqna waxaa la yidhahdaa isagane waa qaybta labaad marka. Wathaani, kan labaad, naxwu tusaale xifdan, xifdin ayaa leedahay markaa la macninaysa waay. Xifdan, xifdin, min xafida Muxammadun alkitaaba xifdan, meeshaas laga keenay marka. Xafida Muxammadun, Muxamed wuxuu xifdiyey, alkitaaba, kitaabkii ayuu xifdiyey, xifdan, xifdin ayuu xifdiyaa leedahay marka. Wayusamaa waxaa lagu magacaabayaa kan mafcuulan mutlaqan, mafcuul mutlaq ayaa lagu magacaabaya. Iidaax cadeen marka. Idaa qulta, haddii aad dhehdid, qatala alxaarisu, xaariska wuxuu dilay, allisa waardi, allisa tuuga ayuu dilay. Xaarisku waa waardigii, allisa waa tuug. Qatala alxaarisu, xaariska wuxuu dilay, allisa tuugi ayuu dilay. Farubamaa waxaa laga yaabaa yastacdimu saamicu, ninka wax maqlayo saamica ah, inuu weynaysto alqatla, dilka inuu weynaysto ayaa la arkaa, oo yatawahama oo maleeyo ana almuraada, kan lala jeedo qatligaasi, darbahu, garaacitaankiisa inuu yahay, inuu garaacay labis, laa qatluhu, inuu dilay inuusan u malayn u maleeya laga yaabaa inuusan dilin oo u maleey marka bilficli, dhab ahaan inuu u dilay. Falidafci hada alwahmi marka maladaasi iyadoo markaasi la reebayo, falidafci hada alwahmi, wahmigaasi maladani reebitaankeeda ya ayaa taziidu cala aljumlati, jumlada korkeeda waxaa lagu ziyaadinayaa, assaabiqati ee soo hormartay, kelimatan, kelmad ayaa lagu ziyaadinayaa oo qatlan, dil ah markaa. Fataquulu, waxaad dhahaysaa, qatala alxaarisu allissa ayuu dilay, qatlan, dil ayuu dilay markaa. Marka markaasi waa mafcuul mutlaq ayuu noqonaa marka. Falafdu qatlan yusamaa waxaa lagu magacaaba mafcuulan mutlaqan, mafcuul la iska idlaaqay la yidhahda, waana ficil asiga, ficil iyo faacil kuma xirna asiga. Wayajibu waxaa waajibay fiihi, fiigiisa waxaa waajiba annasbu, in la kordhigaa waajib marka. Mafcuul mutlaqan waa la kordhigayaa soo qiimaado. Wamithlu qatlan waxaa lamid ah kelimatu xifdan aa lamid ah aan soo marnay, oo min xafida Muxamedun alkitaaba xifdan. Xifdantaa masdar waaye, masdar waa ama mafcuul mutlaq waa la yidhahdaa, masdarna waa la yidhahdaa. Mafcuul mutlaq kitaabkeena noo sheegaya anaga hadda mafcuul mutlaq ayuu kitaabkeena noo sheegaya. Wa irshaadan oo min arshada alambiyaau annaasa irshaadan, waa soo celinaysaa ficilkii. Wa sayran ayaa lamid eh, yasiiru alcaaqilu sayran xamiidan oo kale, wamaa ashbaha dalika, kaa wixii lamid ah. Kul ismin dalla calaa nafsi ma facalahu alfaacilu, faacilku wuxuu sameeyey kutusinayo. Almafcuulu liajlihi, mafcuul liajlihi ayaa la yidhahdaa kana isagane, mafcuulun liajlihi, dartiisa midka wax loo samaynayo ayaa la yidhahdaa. Waa qaybtii saddexaad mafcuulka, mafcuulaadkii waa mafcuul bihi, mafcuul mutlaq iyo mafcuul liajlihi. Mafcuulaadku way badan yihiin. Wathaalithu, kan saddexaad, naxwu tusaale ragbatan, ragbatan waa kan, waa ragbatantaani waa mafcuul liajlihi la yidhahdaa. Waa min xafida Muxamedun alkitaaba, kitaabka ayuu xifdiyey, ragbatan fi taqadumi. Muxuu u xifdiyey? Ragbatan liajli ragbatin, dalab doonitaan oo doonaayo, fi taqadum inuu horumar ayuu doonaya marka ragbatan jecel waa rabaasho. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa mafcuulan liajlihi ayaa lagu magacaabaa kan marka. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa ragbatan taani, lafdigan ragbatan ah mafcuulan liajlihi ayaa la yidhahdaa. Waa manaa xifdigaasi waxaa loo sameeyey inuuna qofkaa horumaro ayuu sameeyey markaa, macnaha ficilkii ayay caddaynaysaa markaa sababtiisa, sabab waay. Iidaaxun caddayn. Laabudda waxaa lagama maarmaan ah likulli ficlin, ficil walba waxaa lagama maarmaan ah oo min ficlin oo min sababi liajlihi, macnaha min sababa liajlihi xasala. Likulli ficlin min sababin, sabab xaggiisa ka ahaaday, liajlihi asaga dartiisa loo sameeyo, xasala dalika alficlu, ficilkaas uu ku xasilay. Cafwan, laabudda waxaa lagama maarmaana dheh, likulli ficlin, ficil kulligiisa waxaa lagama maarmaana, min sababin, sababun ayaa laga maarmaana, liajlihi, sababkaas ajligiisa, xasala dalika alficlu, ficilkaas uu xasil xasli markaa. Faidaa qulna, haddii aan dhehno, waqafa aljundu, askarigu wuu istaagay, yafhamu asaamicu, qofka maqlayo wuxuu fahmayaa, ana aljunda, askariga, waqafuu, Inay istaageen, laakiin laa yaclamu sababa wuquufihim, jundig inuusan istaagin. Macnaha cafwan, wuxuu fahmayaa saamica ana aljunda, askartii, junuuda, waqafuu inay istaageen, laakiin laa yaclamu, ma ogo, sababa wuquufihim, sababtay u istaageen ma ogo asaga, laakiin sababtay u istaageen ma ogo, laakiin wuxuu fahmayaa inay istaageen. Faida kaana alqasdu, qasadka hadduu yahay, qasadka haddii uu noqdo tacriifahu, ogaanshihiisa, asababa inuu ogaado aydan sidaas oo kale, naquul waxaan dhahaynaa waqafa aljundu, jundigii wuu istaagay, ijlaalan, inaan wax fahamsiinaa rabnaa asiga markaa wuquufka sababtiisa sheegayna markaa, ijlaalan weyneyn, lilamiir oo weyneynayo. Fayafhamu bidalika, marka waxaa la fahmayaa sabab alficli, ficilka sababtiisa la fahmaya marka istaagaas maxay u sameeyeen, ijlaalan. Walafdu ijlaalan marka fi hada almithaali, mithaalkan kana, yusamaa waxaa lagu magacaabaa mafcuulan liajlihi ayaa lagu magacaabaya. Wayakuunu wuxuu noqonayaa marka mansuuban, mansuub ayuu noqonaya asagana waa kor dhigan yahay. Raqbatan oo min xafida Muxamedun alkitaaba raqbatan fi taqadumi, waa kana Maxamed kitaabka muxuu u xifdiyey raqbatan liajli raqbatin fi taqadumi. Dalaban doonitaan, min xaja annaasu dalaban limardaati illaahi, xaja annaas dadkii way xajiyeen, dalaban liajli dalabin aan leedaha marka maxay u xajiyeen? Dalaban liajli dalabin limardaati illahi, ilaahay rilihiisa iga dalbay. Ikraaman karaamayn, zuyinat almadiinatu, magaalada waa la qurxiyey, ikraaman lilqaadimi, iyadoo lagu karaameynaya qofka imaanaya. Wamaa ashbaha dalika, kaa wixii oo shabaha oo min kulli ismin, isim kulligiisa, dukira la xuso, libayaani sababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtiisa loo xuso. Qaybtii afraad mafcuulun fiihi waa marka mafcuulun fiihi aa la yidhahdaa kan asagana. Waraabicu kan afraad naxwu tusaale sabaaxan wa amaama, min xafida Muxamedun alkitaaba sabaaxan amaama almucallimi. Laba xabo isdaba dhigaa mujida, sabaaxan amaama almucallimi. Mafcuulkani waxaa la yidhahdaa mafcuul fiihigan waa darf, darfu makaan iyo darfu zamaan ayuu ku imaanaya marka labadaba mithaalka ayuu noogu sheegay marka isaga fiiri. Waraabicu kan afraad naxwu tusaale sabaaxan waa subax, waa darfu zamaankii, wa amaamana waa darfu makaankii, hortiisa waa markaa. Oo tusaale waxaan leenahay marka xafida Muxamed alkitaab, Muxamed wuxuu xifdiyey alkitaaba, kitaabka ayuu xifdiyey. Goormee? Sabaaxan, subaxdii. Intuu ku xifdiyey? Amaama almucallimi, mucallimka hortiisa. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa marka mafcuulan fiihi ayaa lagu magacaabaya kan, aw amase darfan waa lagu magacaabaya, waa kaasaa ku iidaaxun caddayn marka. Kullu ficlin, ficil walbo, laabudda waxaa lagama maarmaan ah an yaqaca fii zamaanin wa makaanin. Ayu ficlin adduunka la samaynaayo lagama maarmaan waay inuu dhaco waqti iyo meel inuu ku dhaco waa. Fa idaa qulta, haddii aad tidhaahdid xafida Muxamedun, Muxamed wuxuu xifdiyey, alkitaaba, kitaabka ayuu xifdiyey, sabaaxan, subaxdii ayuu xifdiyey, faqad bayanta waxaad caddaysay zamaana alxifdi, waqtiga ninkan uu kitaabka xifdiyey ayaa caddaysay, wa huwa asabaaxu, inuu yahay subaxdii. Wa idaa qulta, haddii aad tidhaahdidne xafida Muxamedun alkitaaba amaama almucallimi, mucallimka hortiisa, faqad bayanta waxaad caddaysay makaana alxifdi, xifdiga meesha uu ku dhacay, goobta uu ku dhacay aa sheegtay. Wa huwa almawdicu, waa mawdica alladii kaasoo qudaama almucallimi, mucallimka hortiisa ahaatay marka waa kaa. Falafdu sabaaxan, lafdiga sabaaxan, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa darfa zamaanin, mansuub waa. Walafda amaaman waxaa lagu magacaabaa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa darfa makaanin ayaa lagu magacaabaya. Wa kullun marka mid walba oo minhumaa labadani ka mid ah, darfu zamaanka iyo darfu makaanka, yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa mafcuulan fiihin waa lagu magacaabaa. Macnaa dabcan darafka sidiisaba waa bimacnaa fi ayuu qabaa, ay dhahaan macnaa fi ayuu qabaa waa. Wayalzamu waxaana waajiba marka nasbuhu in la kordhigo amaama kaas qudaama waraa'a ya sabaaxa leylan waa kordhigaysa. Wamithla sabaaxan waxaa lamid ah masaa'ana lamid, waa kana mujida sabaaxan waxaa lamid ah masaa'an galab, yowman maalin, leylatan habeen, bukratan subaxdii waay, wagadan waa aroorti berri waay, sax daxwatan waa aroorti waay, barqada barqada leeyahay, wasaxran waa aroorti, wa abadan waa weligaa, waa macnaha weli zaman waa idan mutlaqa la yidhahdaa, waxiinan zaman waa idan, wawaqtan waa zamankii, waa laxdatan ibiriqsi, saacatan wa muddatan wa sanatan wa shahran, intaasoo dhan waa darfu zamaan ayaa la yidhahdaa. Wa mithlu amaamana waxaa lamid ah qudaama horay waa, wa khalfa waa gadaal, waraa'a waa gadaal, wa fawqa waa kor, wa taxta waa hoos, wa yamiinan wa shimaalan waa bidig iyo bidix, wa cinda waa agta, waa agta waa, wa maca la jir waa, wa izaa'a waa qaabil waa, macnaa dhinac waa, xidaa sidoo kale dhinac waa idan xidaa, tilqaa'a waa lamid jiha waa, wabariidan, wabariidan waqti macnaha kan waxaa noqonaya bariid, bariidan waa makaan waa matalan oo lagu cabiro masaafooyinka, ya masaafooyinka lagu cabira waa farsaqantan iyo miilan intaan buu ujeedaa, waa zamanka masaafooyinka lagu cabira la yidhahdaa.
Bariidan wa farsaqan wa miilan, miil intaasoo mayl. Nacam. Almafcuulu macahu kii kale wuxuu noqonayaa shanaad, mafcuulka shanaad. Wuxuu ku jirnaa mafcuulaadkii aan ku jirnaa oo kordhignaaye. Mafcuulu macahu wax la yidhahda jiro, mafcuulu macahu. Walkhaamisu ka shanaad naxwu tusaale almisbaaxa waa min xafida Muxammadun walmisbaaxa. Almisbaaxada mafcuulu macahu ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay xafida Muxammadun, Muxamed wuxuu xifdiyey, ama xafida Muxammadun, Muxamedun wuu xifdiyey, walmisbaaxa maca almisbaaxa ayuu xifdiyey. Waa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mafcuulan macahu. Iidaaxu dalika marka kana lagu cadaynaya. Marka fiiri, idaa qaala laka hadduu ku yidhahdo qaa'ilun qaa'il, mid wax yidhaahdo hadduu ku yidhaahdo, mid wax dhahayo hadduu dhaho sirtu waa socday, waljabala ayaa socday, xataa wasaltu aakhira saciidi inaan ka gaaro, aakhira saciid banaanka meesha ugu dambaysa inaan ka gaaro. Sirtu waa socday, waljabala xataa wasaltu aakhira saciid. Famacnaahu macnihiisa waxa waaye annahu asaga ittakhada wuxuu ka dhigtay jaanib aljabali dariiqan ayuu ka dhigtay waa lahu asaga u sugnaa fii sayrihi socodkiisa, xataa wasala ila almaqsuudi meeshuu rabo inuu ka gaaro. Marka macnaha wuxuu ka dhigtay dhinac oo ka samaystay, wadadii dhinaceedu ka dhigtay oo ku dhex soconayo. Garat sooma? Wakadalika waxaa lamid ah marka idaa sa'alta haddaa weydiisid insaana bani aadamka, insaan haddaa weydiisid can makaanin makaan turiidu aad doonaysa alwusuula ilayhi meel aad inaad gaarto ayaa weydiisay insaanka. Faqaala laka wuxuu ku yidhi idhab soco washaarica aljadiida, idhab washaarica aljadiid maca ashaaric aljadiid waa markaa idhab shaarica maca ashaaric aljadiid, macnaahu ijcal dahaabaka tegitaankaada waxaa ka dhigtaa musaaxiba mid lala saaxiibay wa muqaarina mid lala xiriiriyay lishaaric aljadiid lala xiriiriyey. Laa tanxarifa ka leexanin canhu xaggiisa yamnatan midig walaa yasratan bidix, fatasilu ila almakaan almaqsuudi ayaad gaaraysaa. Marka idhab washaarica macnaa dahaabkaaga waxaad ka dhigataa shaarica mid oo la socdo shaaricaasi ahaa musaaxiba oo muqaaran lishaaric aljadiid waay. Fakulu marka fakulu mid walba oo min lafdi jabal في المثال الأول هذا ولفظ الشارع في المثال الثاني يسمى waxaa lagu magacaaba مفعولا مطلقا، مفعولا معه، مفعولا معه maciisa wax la sameynaya la jirkiisa macnaha. Yakuunu mansuuban noqonaya. Watusama alwaawu waawdan waxaa lagu magacaabaa alatii taasoo qabla asaga ka horeysay waaw almaciyati lagu magacaabaya. ومثل ذلك waxaa lamid almisbaaxa min xafida Muxamadu walmisbaaxa maca almisbaax xifdiya leedahay waawdu bimacnaa maca waay. والجند من صار الأمير والجند مع الجند يصعد توجه القوم والنيل مع النيل وهكذا هكذا sidaas min kulli ismi ism kulligiisa dalla tusinaya calaa maa xasala alficlu bimusaaxabati la jirkiisa oo ku xasilay ficilka. ومما تقدم markuu inta soo hormartay yuclam waxaa la ogaanayaa ana almafaaciila mafaaciisha inta mafaacil la yidhahdo khamsatun shan inay tahay. وهي مفاعيشaasna المفعول به والمفعول المطلق والمفعول لأجله والمفعول فيه والمفعول معه ayaa la isku yidhahdaa. Shantaasaa soo sheegnay. Markaa تمرين تمرين ميز sooc أنواع المفاعيل mafaaciisha noocyadooda kala saar meeshan في هذه الجمل jumlooyinka mafaaciisha ku jirta kala saar. تجوب الناس البلاد ابتغاء الكسب وتجتهد في السعي تحصيلا للثروة ولا تضيع الوقت ميلا إلى الراحة ولا تقصر القناع. آخر كدب عليك مركاسي adiga ayaa xalinaya. Marka المستثنى بإلا waa qaybta lixaad halkaas ay ku reebeen. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.